Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alqasas baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 47aad ee min suurati Alqasas. Allah waxa uu yidhi: walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanattabica aayaatik. Walowlaa an tusiibahum, ay walowlaa karaahatu an tusiibahum, inay haleesho kahasho la kahanaya haddaynay ahaan lahayn musiibatun musiiba ay haleesho oo ay ku haleesho bimaa qaddamat aydiihim, sababta kay gacmahoodu hormarsatay daraaddeed ay ku haleesho. Ba'du waa saabiyo, ay biladii qaddamathu aydiihim, waxaa loo jeeda ay hormarsadeen oo iyagu la yimaadeen, oo fa yaquuluu dabeedna ay yidhaahdaan rabbanaa rabbigayow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabica aayaatik. Lowlaa arsalta maad soo dirtid, ay hallaa arsalta maad soo dirtid ilaynaa annaga noo soo dirtid rasuulan rasuul, oo fanatabica dabeed aanu raacno markaad soo dirto rasuulka aayaatika aayadahaaga, wanakuuna aanu noqonno min almu'miniina mu'miniinta qaar ka mida aanu noqonno. Maad sidaa yeeshid. Haddaynay taasi ahaan lahayn mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, ay lacaajalnaahum bilcuquuba, ciqaabtaan u soo dedejin lahayn, ama lamaa arsalnaaka kumaanu soo dirnayn. Falammaa jaa'ahum alxaqu min cindina, falammaa jaa'ahum markuu u yimi iyaga alxaqu xaqu u yimi min cindina annaga agtayada uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii lowlaa uutiya maa la siiyo Muxamed misla maa kii wax la mida maa la siiyo uutiya Muusaa Muuse la siiyey. Yacnii aayaadkii Muuse la siiyey oo ay ka mid tahay ushii uu tuuraayey ee bahalka noqonaysay, maska noqonaysay, gacantii caddaanaysay iyo aayaadkii la midka ahaa ee mucjizaadkaha, kuwaasoo kale maa la siiyo. Awalam yakfuruu, Allah wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, awalam yakfuruu miyaynay ka gaaloobin bimaa uutiya Muusaa, ay biladii kii uutiya la siiyey Muusaa Muuse la siiyey miyaynay ka gaaloobin min qablu horay miyaynay uga gaaloobin intaan Muxamed la soo dirin kii Muuse la siiyeyba miyaynay ka kufrin oo ka gaaloobin. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani tadaaharaa, saaxiraani iyo sixraani baa labadaba la akhriyo, waa laba qiraa'oo sabci ah, saaxiraan iyo sixraan. Saaxiraan haddii la yidhahdo waa laba falalow weeye, waa laba saaxir weeye, labadaa falalow oo tadaaharaa iskaashado, iscaawiyey, iskaalmaystay, mid waliba ka kala kaalmeeyey. Waxay u jeedaan Muuse iyo Muxamed. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, waxay u jeedaan Haaruun iyo Muuse ayay u jeedaan. Waxaase loo badiyaa in looga jeedo Muxamed iyo Muuse inay uga jeedaan. Qaaluu waxay yidhahdaan sixraani waa laba sixir, oo inay markaa saaxiraani la macno tahay ee mubaalaqa ahaan sixirra ku magacaabayaan, oo sixir bay sheegayaan, saaxir baynay u jeedaan, laakiin mubaalaqay sixirka ugu magacaabayaan. Ay leeyihiin waa laba fal, yacni sida falku ugu badan yahay kaannahu iyaga cayntooduba fal ay tahay oo mubaalaqa loogu magacaabay. Weji labaad in la yidhahdo sixraani, in la yidhahdo waxaa loo qadaraya mudaaf, ay dawaa sixrayni, laba sixir qaar u saaxiiba weeye oo tadaahara iskaashaday, iskaalmaystay. Ama labada kitaab ay u jeedaan sixraani, labada kitaab ee Qur'aanka iyo Towraadi waa laba sixir, labadaa sixiroo tadaahara iskaashaday, yacni ciddii u saaxiibka ahayd baa iskaashataa markaana macnuhu dhacay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa bikullin kaafiruun, annagu dhammaantood waa ka gaalownay labadaba, oo Muxamed iyo Muuse midna maanu rumayn bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma. Fa'tuu bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday la kaalaya, kitaabkaasoo huwa ahdaa minhumaa, yacni ka hanuun badan, yacni labadanba ka hanuun badan.
Jumlada markaa lagu sifaynaya. Attabichu, haddaad la timaadaan kitaabkaa ka hanuunka badan lamaba iman kartaan bee, attabichu waan raaci. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, bal la kaalaya kitaabka ka hanuunka badan labada kitaabba. Fain lam yastajiibuu lak, hadday ku ajiibi waayaan oo warkaa yeeli waayaan oo kitaab ka hanuun badan ay la iman waayaan, Towraad iyo Injiil kitaab ka hanuun badan ay la iman waayaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, inay raacayaanoo qura hawooyinkooda, waxay naftoodu jeceshahay bes inay raacayaan, sidaa ogow oo ogsoonow. Waman adallu, yaa ka baadi badan, ay laa axada adallu, cid ka baadi badani ma jirto. Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal laakiin diidmay u dhacaysaa. Minman ittabaca, kii raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, waxaa naftiisu jeceshahay. Wuxuu hawadiisa raacay bigayri hudan min Allah, hanuun xaaluu ka madhan yahay oo hanuun la'aan uu ku dheehan yahay, hanuunkaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, xaaluu ka madhan yaho khali ka yahay oo hanuun la'aan ku dheehan yahay ayuu hawadiisa raacay. Kaa cid ka baadi badani ma jirto, ee wuxuu yahay adallu adaalliin, adallu adaalliin, cid lunsan kii ugu lunsanaanta badnaa buu yahay. Ina Allaha Allah laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, duulka daalimiinta ah ee xadgudbay ma hanuuninayo. Waa gaalada ma hanuuninayaa loo jeedaa, oo dulmigii dhammayska tirnaabay ku dhacaysaa. Dulmiga dee ugu weynna waa dulmiga gaalnimada ah. Ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu iyagaa daalimiin ah. Marka gaalada Ilaahay ma hanuuniyo baa macnuhu dhacay. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in waxa weeye dadka markay ku dhacdo musiiba ay ku dhacdo, cuquuba ay ku dhacdo, ay ugu dhacdo waxay galabsadeen oo xumaantay la yimaadeen daraaddeed loo ciqaabo, inay odhan lahaayeen Ilaahu maad rasuul noo soo dirtid, haddaad noo soo diri lahayd waa raaci lahayn oo waa rumayn lahayne. Odhodkay sidaa odhanayaan haddaynay ahaan lahayn mid jirtaa oo taas markaa in la nacaya aynay jiri lahayn, ciqaabta waa loo soo dedejin lahaa, adigana kumaanu soo dirneen, ee waa la rogi lahaayoo gaalnimaday la imanayaan ee xumaantay la imanayaan baa lagu ciqaabi lahaa. Maadaama nooc gara ay ka helayaan iyadaan wax loo sheegin, haddii la ciqaabi lahaa fardan wa taqdiiran, ta sababtay in rasuullada loo soo diro taas yadaa weeyi. Oo Allah wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, yacni ma nihin qaar cid cadaabaya ilaaanu rasuul soo dirno, cid cadaabi mayno. Yacni cid kastoo la cadaabaayo waa in risaala soo gaadhaa. Haddii kale waxay odhan lahaa ilahu maxaana lagu cadaabay, waxba nalooma sheegin, cid wax noo sheegtaa maanu arag. Haddaad rasuul noo soo diri lahaydna waa aqbali lahayno waa yeeli lahayn, dee nooc garay heli lahaayeen. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Saasay ku cudurdaaran lahaayeen. Ya marka si cudurdaarka loo jaro baa rasuullada loo soo diray, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka xujadii maxay ku go'aysaa? Waxay gartii ku waayayaan oo cudurdaarkii ku waayayaan oo xujadu ku go'aysaa in rasuullada la soo diray oo risaala soo gaadhay. Wax cudurdaara markaa ma yeelanayaan. Halkaana waxaa laga qaadanayaa waxa markaa cudurdaarka suulinayaa inay tahay risaaladda soo gaadhay ee aynay ahayn in caqliya la siiyey. In caqliya la siiyey keliya ma aha waxa xujadu ugu quntay. Xujadu waxay ugu quntay ugu sugnaatay caqliyada la siiyey iyo waxay ka fakeraan in loo yeelay. Oo lama odhan wamaa kunna mucadibiina xataa najcala lahum cuquulan wa nansiba lahum adilla. Yacni marka waxa cid cadaabi mayno ilaa aanu markaa caqliyaal u yeello oo adille iyo aayaatna aanu tusinno oo ay waxay ka fekeraan makhluuqaadkan aan u yeello. Ya yacni waxbay cadaabi mayno lama odhan. Ee maxaa la yidhi? Xataa nabcasa rasuula. Marka caqliga keliya xujadu kuma oogmin oo cudurdaarku kuma go'in, ee nooc gara ayay heli lahaayeen haddii waxa weeye iyadaan rasuul loo soo diri lahaa in la ciqaabi lahaa.
Marka cudurdaarkii waxaa suulinaya risaalada soo gaadhay, taasaa suulinaysa. Saas aawadeed waa innagii shalay sheegnaye, ciddii aan risaala soo gaadhin waxaa la yidhahdaa ahlulfatra la yidhahdaa. Waxa weeye fatray u saaxiib yihiin. Risaaladii nebigii horena ma soo gaadhin, nebi dambena uma iman, hog dhexay ku sugnaayeen, ahlufatra la yidhahdaa. Qur'aankana dee waa laynoogu sheegay, axaadiistana ahlufatrada waa loogu magacaabay. Yacni ahlulfatro axaadiista lafteedana waa ku soo aroorto, axaadiis mutacadida ayay ku timi. Marka labada mid walba waa ku soo aroortay. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum cala fatratin min alrusul. Marka qur'aanka fatrada halkaasaa lagu ishaaray, iyagoo haddana risaalo hore dee ay haysteen oo ahlu kitaab ay ahaayeen, ayaa marka waxa weeye calaa fatratin min alrusul haddana lagu itlaaqay. Haddaba cidda fatrada u saaxiibka ah ahlulfatra la yidhaahdaa, waa ciddaan risaaladu soo gaadhin. Axaadiista waata ku soo aroortay aakhiro dadkii ahlufatraha ahaa waxay ku yidhahdeen: Ilaahayow, cid wax noo sheegtaba maanu arage, maxaana lagu cadaabaya? Rasuulba nooma iman, cid wax noo sheegta maanu arag. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: haddaan rasuul idiin soo diri lahaa ma yeeli lahaydeen? Markaasay waxay yidhaahdaan: haa, waa yeeli lahayn. Markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa: dabkaa gala, naar ololaysa. Axaadiistuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaybka la sheego ee Nebi Maxamed ka warramo calayhi salaatu wasalaam, caqligaaga intaad ula tagto ha odhanay say u suuragal tahay, see dad waxaa loo amrayaa. Mu'miniintu ghaybkay rumay, aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa ghaybka rumaynaya. Wax kastuu Nebi Maxamed sheego waa in la rumeeyaa, mar haddii xadiis haabit oo sugani ku soo arooray. Yani waxa weeye waa in la rumeeyaa oo la ictiqaadiyaa oo la aqbalaa. Wuxuu ku yidhahdaa Ilaahay: haddaan rasuul idiin soo diri lahaa ma yeeli lahaydeen? Waxay yidhaha haa. Naar ololaysuu ku yidhaha Ilaahay, naartaa gala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd, qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd. Marka kii gala waa badbaadaya, markaasaa la odhanaya janneeya, naartiina gubi mayso. Sidii Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, dabkii aanu waxba u yeelin, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, sidii oo kalea looga yeelaa, amarkiina waa qaata, markaasaa la jannaynaya. Kii diidoo yidhaahda: Ilaahayow, naari waataan kaaga cabanaya, ma naar baan geli karaa, ma naar ayaan geli karaa? Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anaad amarkayga diiddeene, ma bini aadamaan idiin soo diraa yeeli lahaydeen? Markaasuu yidhahdaa: naarta u taxaabo hadda geliye, naarta u taxaabo geliye, markaasaa la yidhahda. Markaa sidaas weeye. Axaadiista Ibnu Kasiirka ka raajac aayadda tafsiirkeeda, aayat lisraa, wamaa kunna mucadibiina xata nabcata rasuula, axaadiis mutacadida ayuu ku soo aroorinaya halkaas, yacni Xaafid Ibnu Kasiir. Dabeedna wuxuu odhanaya axaadiista bacdigood waa saxiix, qaarna waa xasan, qaarkoodna waa daciif, laakiin dacfigoodu uu kabmayo. Intaa dambe shaka iga jira, laakiin saasaan ku rajo weynay inuu ahaa, waqti hore ay ugu dambaysay. Marka waxa weye calaa kulli xaal xujadu waxay ku quntaa risaalada, oo sawta xujadu inay miisaaqi miyayna ku qumin. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala. Yani waxa weye miisaaqa suuratu Acraaf lagu sheegay, waxaa la odhanayaa waa qayb xujadii ka midee xuja mustaqila oo madax bannaan oo keligeed lagu cadaabaya maaha, oo caqliyada miyaynay ku qubayn. Caqliyaduna waa weelkii markaa yacni lagu weelaynayey ee cilmiga lagu aqbalayey ee lagu fahmayey, ee keligiisu xujo mustaqiloo yacni keligii yacni xujadu dadka ugu quntay oo aanay risaalaba loo baahnayn ma aha. Saas aawadeed siday Muctasila qabaan oo ay odhanayaan xujadu waxay ku quntoo ku sugnaatay caqliga keliya, walow rasuul bayaan loo soo dirine dadku waxay mutaysteen mar hadday caqligu siduu keensanayo oo Allah keligii in la waxido oo la caabudo oo waxa weeye laga tago fawaaxishta iyo xumaanta oo wanaagga lala yimaado oo Allah muncimka inoo nicmeeyey loo shukri noqo, la aqoonsado, caqliga ciddii ku garan weyday ciqaabtay mutaysatay walow rasuulba yaanu u imanin, xujaduna caqliga keliyay ku quntay. Risaaladu waa arrin markaa ziyaadoo layskaga daray ee miday xujadu ku xidhnayd ma aha, qowl baatila weeye. Waa adilada sharciga ah khilaafsan, aayaadkii aynu sheegnay ayuu ka hor imanayaa, waa qowl baatila weeye.
Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa markuu xaqu u yimi oo rasuulkii uu soo diray iyo kitaabkii lagu soo dejiyey ay u yimaadeen ee qur'aanka ahaa, waxay yidhaahdeen hadduu rasuul yahay maa la siiyo Muuse wixii la siiyey oo kale, aayaadkii la siiyey oo kale maa la siiyo. Sagaalkii aayadood waa inagii soo sheegnay, sagaalka aayadood soo sheegnay, sagaalka aayadood waa inagii soo sheegnay. Albayd baa lagu kulmiyaa: sinuuna casan, tamsun limaalin, dafaadicun, jaraadun, yadun, tuufaanu, waddamu qummalu. Yacni beytkaasi sagaalka aayadoodba waa tilmaamaya. Haddii la yidhaahdo rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, tamsigaas ayaa aayadda sagaalaada. Haddii la yidhahdo baxriga la yidhaahdana taasaa isbeddelaysa. Marka taas waa tay culammadu isku khilaafeen, ma naqsu simaarka, ma tamsun limaalba, ma falqu baxrinba, yacni markaa isugu khilaafeen. Marka aayaadka Muuse la siiyey qaar la mida maa la siiyo, lowlaadu waa taxdiidiya. Ya hadduu rasuul ahaan lahaa aayaadkaasoo kalea la siin lahaa. Dee aayaadkii qaar la mida la siiyey, bal mi aayad ka weynaansho badan baa la siiyey oo maxay ah? Qur'aanka. Qur'aankaa la siiyey. Ya yacni nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nebiyaduu Ilaahay soo diray nebi kastaba in aayaad la siiyey. Maa min nabiyin bacasahu allahu ila waqad uutiya min alaayaati ma aamana mislahu albashar, wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Xadiiska saxiixa. Yacni nebi kasta uu Ilaahay soo diray waxaa la siiyey aayaad iyagoo kale ay dadku rumaynayaan ayaa la siiyey. Ee aniga kallaysiiyey wuxuu ahaaday oo qura, wa inama aladii uutiituhu. Xadiiskaa dadka qaar baa qalad ka fahmay. Maxay u qaateen? Waxay u qaateen mucjisada nebiga in lagu koobaayo qur'aanka keliya oo nebiga mucjiso kaloo la siiyey aslanba aynay jirin. Dee saxna maaha, nebiga mucjisaad kalea la siiyey. Hadday tahay dayixii loo kala jeexay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Hadday tahay farihiisa biyuhu ka soo baxayeen, hadday tahay ceel guray oo markaa waxa biyo aanu ku jirin inuu markaysa markaa waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku duceeyo yacni biyuhu soo burqanayeen ilaa ay ku sigtay ninkii ku jiray inuu ku qarqoomo. Hadday tahay markaa xayawaanaadka qaar inay ka markhaati kaceen risaaladiisa, hadday tahay dhagxanta qaar inay salaami jireen la hadli jireen, assalaamu calayka yaa rasuula allah ay ku odhan jireen. Innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya wa ana fii Makka, xadiiska saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa dhagaxii salaami jiray aniga oo Maka ku sugan, dhagaxii salaamaan garanaya. Hadday tahay dhirta qaarkood inay ka markhaati kaceen risaaladiisii, oo in nabiga mar lagu yidhi waxa weeye maxaa caddaynaya inaad rasuul tahay, dabeedna geed halkaa ku sugani markaysaga intuu soo dhaqaaqo soo socdo dhulka soo jeexuu hortiisa yimi, markaasuu ka markhaati kacay rasuul ilahi inuu yahay, kadibna halkiisbuu ku noqday, kadibna halkiisuu ku noqday. Yacni aayado badan iyo mucjizaad badan baa la siiyoo kaleo khawaariqulcaadaad ah oo aad iyo aad u badan. Haddaa xasrigu muxuu noqonaya? Xasrigu wuxuu noqonayaa waxa weeye xagga qaalibkaa laga tilmaamaya iyo acdamiyada. Aayadda ugu weynaanshaha badani waxay ahaatay oo qura wa xasrun ilacdamiya, taas weeye waxyiga Ilaahay u waxyooday bay ahaatay, sidaasaa laga tilmaamaya. Waayo waa aayad aan ku xidhnayn wakhti gaar ah iyo meel gaar ah, waa aayad baaqi ah. Waa ta sababaysa markaa ee sababta u ahayd in nebiga atbaacdiisu ka fara badato nebiyada kale oo dhan ciddii rumaysee raacday oo ka atbaac bato. Ilaa aayaddiisa ugu weyn baa waxay ahayd markaa waxyi bay ahayd oo zamaan iyo makaantoonna aan ku gaar ahayn. Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin hayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqidami. Yacni nebiyadu waxay la yimaadeen aayaat, aayaadkoodii waa dhammaadeen, ya ma baaqi aha. Laakiin aayad baaqi ah oo aan iyadu guurayn oo aan tegayn oo dhammaanayn baa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, waa qur'aanka. Waa mucjiza khaalida, mucjiza khaalida, waa mucjizo waaraysa. Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, kii laysiiyey wuxuu ahaaday oo qura waa xasrun lilacdamiye, waxyi Ilaahay uu ii waxyooday. Mar haddii uu waxyi ahaaday, fa arjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama, waxaan rajaynayaa inaan noqdo ka ugu atbaacda badan nebiyada maalinta qiyaame.
Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatana waa sidaas. Saas aawadeed baa cidda jannada gelaysa ummatu Muxamed waxay ka tahay laba daloolow saddex dalool ahaan laba dalool bay noqonaysaa ummatu Muxamed. Nebiyada kale oo dhan inta rumaysayna isku dalool bay noqonayaan. Axaadiis baa ku soo aroortay iyaguna haabita. Saxiixaynka waxaa ku sugan, miyaanad ku raalli noqonay inaad markaa ummaddaadu noqoto nisfa ahli janna, ahlu jannaha nuskuud. Laakiin axaadiista Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo soo wariyeen waxay siyaadiyeen fadiilo ziyaado ay sheegeen oo maxay ah? In ahlu jannaha marka loo qaybiyo saddex dalool, sulutaan laba dalool in ummatu Muxamed ay noqonayaan, nebiyada kale oo dhan inta rumaysayna ee raacday ee jannada gelaysa ay noqonayso dalool isku dalool noqonayso. Xadiis kale wuxuu sheegaya cidda jannada gelaysaa waa 120 saf, saf walba cadadkiisu intuu yahay Ilahay unbaa garanaya, ya laa yaclamu cadadahu ila Allah. Cidda jannada gelaysaa waa 120 saf, 80 saf waa ummatu Muxamed, 40 safna waa nebiyada kale oo dhan dadkii rumeeyey ee ka mid ahaa ummadaha kale oo dhan ayaa waxay isku noqonayaan 40 saf. Waa suluskii iyo sulusaanka. Allah wuxuu inoo sheegayaa warkii shubhadaha ay la yimaadeen qolada gaaladu ayaa la radinayaa. Awalam yakfuruu bima uutiya Muusa min qabl. Nebi ama rasuul inuu aayad wato caddaynaysa nebinimadiisa, calaamad caddaynaysa waa lagama maarmaan. Laakiin laazim maaha dadku waxa iyagu codsadaan in marka waxa weye laga dhigo aayadda, bes wax caddaynaya ku filan. La odhan maayo haddii waxa weeye kii iyagu ay codsadeen aan la keenin ka'annahu inaan markaa caddayntii dhicin. Waayo cidda cinaadka wadda dee marba waxay doonaan bay iska odhanayaan, iimaanay rumeeyaanna uga dhalan mayso. Laakiin qofka xaqdoonka ah aayad kastuu arko oo u caddaynaysaa xaqa u caddaynaysa waa raacaya hadduu xaqdoon yahay. Laakiin haddaanu xaqdoon ahayn ee uu cinaad iyo jikaar uga jeedo, wax kasta oo la tuso yeeli maayo, wax kasta oo la tuso yeeli maayo. Wakhtiyada qaarkood gaaladu dee waxay odhan jireen ilaahayna tus, oo dee malaa'igtii iyo ilaahayba waa inay markaa yimaadaan oo aanu aragnaa iyagoo muqaabala, ciyaan aanu aragnaa, haddii kale ku rumayn mayno. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Yacni intee waxa la xidhaala isku dareen, kumay kaaftoomin mid iyo laba iyo saddex toona. Waxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdaan yacni ilaa aad marka waxa weeye samada qayb nagu soo dumiso yacni ku rumayn mayno, ama markaa Ilaahay iyo malaa'igta aad keento oo aanu si muqaabala u aragno ciyaan ah. Dee ma arki karaan, ma awoodi karaan inay arkaan. Ya Nebi Muuse markuu yidhi rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Dhagaxii baa u adkaysan waayey aragga Ilaahay. Bini aadamka taagta darani ya fii daari dunyaa Ilaahay kuma arki karo, yacni ma xamili karo inuu arko, ma yutiiq, ma kari karo. Indhahan fanaaga loo abuuray, indhahan marka waxa weeye marka aan baaqiga noqonayn Ilahay lagu arki maayo. Laakiin aakhiro waxa weeye sida mu'miniinta dee araggooda waa la xoojinayaa, yacni khalqi marka waxa weeye kale ayaa markaa laga dhigaya, waa la adkaynaya, yacni si ay saalix ugu noqdaan ama ay ugu suubami karaan Allah inay arki karaan baa laga yeelaya, baa laga yeelaya. Marka waxa ay akhrinayaan waxay uga jeedaan jikaar bay uga jeedaan, ya madax adaygii jikaar bay uga jeedaan. Umuurahay codsanayaan wax ka mida haddii la tuso, yacni kamay tanaasuleen gaalnimadoo kamay tageen ee kufrigood iyo gaalnimadooda iskaga sugnaan lahaayeen. Wakhtiyada qaarkood xataa waxay shardinayaan oo leeyihiin waa inaad marka waxa weeye sida lagugu waxyoodoo kale waa in nalagu waxyoodaa, markaasaanu ku rumayna, haddii kale ku rumayn mayno. Rasuul waa inna laga dhigaa. Hadda ka waran, waida jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xata nu'ta mila ma uutiya rusulu ullah allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Risaala bay codsanayaanba, rasuullo kula mid aan noqonno.
Oo sida lagugu waxyooday hana loogu waxyoodo, markaasaanu ku rumaynaynaa. Yani waxay uga jeedaan jikaar bay uga jeedaan iyo madaxaday. Ta kale waxay ku dareertay sunnatullah, sunnada Ilaahay waxay ku dareertay hadday duul gaali ahi aayad gaara codsadaan oo yidhaahdaan aayadda noocaasa noo keen, oo loo keeno oo ay rumayn waayaan, in ciqaab ku soo dego oo la ciqaabo. Ya taasaa sunnada Ilahay ku dareertay. Saas aawadeed ba axaadiista qaar ay ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam intay wax ka codsadeen, dabeed nebiga lagu yidhi hadday rumayn waayaan waanu rogaynaa, marka miyaannu u keennaa oo hadday rumayn waayaan aanu halaagnaa, mise waxa weeye uma keenno aayadda ay codsadeene waad iska sugaysaa baxnaaninaysa? Maya, waa sugayaa baxnaanaya buui. Haakada kitaabkii qur'aanka iyo kitaabkii towraadeed waxay ku sheegeen sixir, labadii nebina laba saaxir bay ku sheegeen. Bal haddaba kitaab hanuun aan sixir ahayn oo ka hanuun badan qur'aanka iyo towraadba la kaalaya, haddaad la timaadaan oo keentaan waa raacaya, sidaa ku dheh. Godkay galaanba waa laga saaraya, godkay galaanba waa laga saaraya, xujadooda dhan baa la burinaya. Walowlaa an tusiibahum musiibatun, ay walowlaa isaabatu musiibatin lahum, musiiba inay haleesho haddaynay ahaan lahayn bima qadamat aydiihim. Culamada qaar karaahay qadaraan oo lowlaadu waxa weeye waa xarfu yani imtinaac liwujuud, markaa shay jira ayaa markaa laga tilmaamaya inuu maanici yahay oo jawaabta uu mancinayo, oo jawaabta mancinayo. Laba lowlaa baa ku jirto, lowlaada hore waa imtinaaciya, lowlaada dambana waa taxdiidiya weeye, waa taxdiidiya weeye. Marka culamada qaar karaahay qadarayaan oo shayga mawjuudka ahi maaha musiiba inay haleeshiya odrodka yidhaahdeen maahee, waa karaahada la karaahiyeysanayo inay saa yidhaahdaan, saasay dhacdo saa yidhaahdaan, taasaa mawjuud ahaydoo jirtay. Walowlaa an tusiibahum musiibatun, ay walowlaa karaahatu isaabati musiibatin lahum, musiiba inay haleesho kahasho la kahanaya haddaynay ahaan lahayn, bima qadamat aydiihim, ay bisababi aladii qadamathu aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay daraaddeed ay ku haleesho, oo fa yaquuluu ay yidhahdaan an tusiibahum bay ku cadfan tahay, waxay noqonaysaa musiiba inay haleesho deed sidaa yidhaahdaan. Marka odhadka ay odhanayaan sidaas, marka musiiba haleesho ay odhanayaan haddaynay ahaan lahayn mid jirta, macnaa in la kahanayo inay sidaa yidhahdaan oo saasi dhacdo haddaynay ahaan lahayn mid jirta, lowlaa arsalta ilayna, oo fa yaquulu deed ay yidhahdaan rabbanaa rabbigayow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, maad noo soo dirtay annaga rasuuloo fa natabica dabeed aanu raacno intaad soo dirtay rasuulka aayaatika aayadahaaga aanu raacno, wa nakuuna aanu noqonno min almu'miniina kuwa mu'miniinta qaar ka mida aanu noqonno. Haddaynay taasi ahaan lahayn mid jirta, haddaynay ahaan lahayn, ay lacaajalnaahum bilcuquuba, jawaabtii waa yani markaa la qadaraya, ciqaabtaan u soo dedejin lahayn, ciqaabta ayaan u soo dedejin lahayn, ama lama arsalnaaka ilayhim rasuulan, kumaanu dirneen, yani xalaad rasuul tahay kumaanu dirneen, saasay noqonaysa. Allah wuxuu uhi falamaa jaa'ahum, markuu u yimi alxaqu xaqu u yimi min cindina annaga agtayda uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya maa la siiyo Muxamed misla maa kii wax la mida uutiya Muusa Muuse la siiyey, aayaadkii la siiyey Muuse aayaad la mida maa la siiyo, sida ushii maska noqonaysay. Awalam yakfuruu miyaynay ka gaaloobin bimaa uutiya Muusa kii Muuse la siiyey miyaynay ka gaaloobin min qablu horay miyaynay uga gaaloobin. Oo dee nebiga risaaladiisu waa caam oo dee ahlu kitaabna waa loo soo diray, yacni mushrikiintana waa loo soo diray, wax allo waxa markaa nool oo dhan baa loo soo diray, risaaladiisu waa risaala caama. Marka kuwa hadalkan odhanaya waxay aqbali karaan inay qoladii yuhuudda ay yihiin ama qoladii ahlu kitaabka ahaa inay yihiin yuhuud iyo nasaara, ya ilaa ummatu Muxamedkay ka mid yihiin. Waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegaayo. Qaaluu waxay yidhahdeen sixraani waa laba sixir, ama dawaa sixrayni waa laba sixir qaar u saaxiiboo tadaaharaa iskaashaday oo iskaalmaystay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa bikullin kaafiruun, annagu labadaba waa ka gaalownay. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu. Marka waxay yidhaahdeen oo aayadda hore lagu gebagabeeyey, wa qaaluu innaa bikullin kaafiruun, waxay yidhahdeen dhammaantood waa ka gaalownay, yacni Muuse iyo Muxamedba ama labada kitaabba waa ka gaalownay, Towraad iyo Qur'aankaba, saasay yidhahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindi illaahi ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa ahdaa minhumaa, kitaabkaasoo Ka hanuun badan labada kitaabba, Qur'aanka iyo Tawraadba ka hanuun badan, la kaalaya dheh. Attabichu, haddaad la timaadaan waan raacayaa. Waa jawaabu talab ama sharti muqadara ayaa markaa uu jawaab u yahay. Ay in ta'tuu bikitaabin min cindi illahi huwa ahdaa minhuma attabichu, waan raacaya. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, ay fa'tuu bihi, la kaalaya. Fain lam yastajiibuu laka, hadday ku ajiibi waayaan oo yeeli waayaan inay kitaabkaa la yimaadaan, faclam, waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna, inay raacayaanoo qura ahwaa'ahum, hawooyinkooda ay raacayaan. Waa makfuufatun wa kaafa, adaatu xasrin. Innamaa iyo annamaa waa isla nooc, waa isku mid. Culamada jamaahiirtu way qabaan innamaa inay adaatu xasrin tahay. Innamaa inay adaatu xasrin tahay bilkasri markay tahay waa badanka culammadu waa ku tageen. Laakiin annamaa adaatu xasrin ma tahay mise ma aha? Daa'ifaa ku tagtay in adaatu xasrin ay tahay, laakiin badanka culammadu waxay yidhahdeen adaatu xasrin ma aha annama. Walaa farqa. Mawaadicda qaarkood haddaba xasrigii baa marka waxaan yani laga fahmaya, laga qaadanaya. Culamada qaarkood qowlka culamada odhanaysay doorteen, halkanna waa ku fasireen in adaatu xasrin ay tahay. Faclam, waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna, inay raacayaanoo qura ahwaa'ahum, hawooyinkooda. Wax kale raaci maayaan, hawooyinku mid raacaya, waxay naftoodu jeceshay bis. Waman adallu, yaa ka baadi badan, ay laa axada adallu, cid ka baadi badani ma jirto. Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna diid muu dhacaya. Miman itabaca, kii raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, waxaa naftiisu jeceshahay, bigayri hudan min Allah, wuxuu hawadiisa raacay hanuun la'aan xaaluu ku dheehan yahay oo uu hanuun ka madhan yahay, hanuunkaasoo min Allaahi, xagga Allah ka ahaaday xaaluu ka madhan yahay. Ina Allaha, Allah laa yahdii, hanuunin maayo, alqawma aldaalimiina, duulka daalimiinta ah ee gaalada ah Ilaahay ma hanuuninayo. Oo sawta la arkay gaalada qaarkood in Ilaahay hanuuniyey oo ay soo hanuuneen oo soo islaameen, sawta adiladu sheegaysa kufriga in laga toobad keeni karo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Ciddii kufriga ka hadhee toobad keentee soo islaamta, sow Ilaahay ma hanuunin? Jawaabtu waxay tahay oo la odhanayaa, daalimiinta ama gaalada aanu Ilaahay hanuuninayn waa kuwuu ogaa inay gaalnimada ku dhiman doonaan oo aynay ka toobad keeni doonin, kuwaasaanu Ilaahay hanuuninayn. Waa kuwuu ku ogaa inay gaalnimada ku dhimanayaan oo aynay ka toobad keeni doonin, kuwaasaanu Ilaahay hanuuninaynin. Laakiin kuwuu ogaa Ilaahay inay toobad keeni doonaan waa hanuuninayaa. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqee waa u xidhiidhinay, yacni waa isu raacraacsiinay, waa u caddaynay lahum yaga alqawla odhaahda, yacni Qur'aanka ayaa laga tilmaamayaa in markaa aad wax loogu caddeeyo, siyaalo kala duwan wax loogu sheegay, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoobaan. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba aanu siinay kitaabka, min qablihi, Qur'aanka ka hor aanu kitaabka siinay, hum bihi yu'minuun, hum iyagu bihi yu'minuun, ay bilqur'aani yu'minuun, Qur'aanka waa rumaynayaan. Damiirka haadu Qur'aanku u noqonaya. Wa idaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, yaga korkooda lagu akhriyo aayaadka Qur'aanka ah, qaaluu, waxay odhanayaan, aamannaa bihi, waa rumaynay Qur'aanka ayaannu rumaynay. Innahu alxaqu, innahu Qur'aanku alxaqu, xaq weeye, min rabbina, wuxuu xaq ahaaday, damiirka mustakiniga alxaqu ku ah laga xaaleeyo, wuxuu xaq ahaaday min rabbina, xaaluu xagga rabbigaya ka ahaaday. Ama la yidhaahdo waa khabar labaad, innahu Qur'aanku alxaqu xaq weeye, min rabbina, xagga rabbigaya mid ka ahaaday weeye, oo layahay waa khabarun bacda alkhabari. Innaa kunnaa, annagu waxaannu ahayn, min qablihi, Qur'aankan ka hor, muslimiina, qaar muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay keliyeynaya oo Ilaahay waxidaya oo keligii caabudaya ayaannu ahaan jirnay, muwaxidiin baannu ahayn. Ulaa'ika kuwaasi yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkooda marratayni, laba goor baa la siinayaa, laba mar baa la siinayaa, bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddii ay ku sabreen labada nebiba raacitaankooda ay ku sabreen ayaa laba ajar lagu siinayaa. Wayadra'uuna waa daafacayaan, bilxasanati, wanaag bay ku daafacayaan, alsayi'ata, xumaanta, oo haddii xumaani ka dhacdo waxay ka daba keenayaan inay wanaag la yimaadaan, inay wanaag la yimaadaan oo shay xasana ah sameeyaan.
Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna waa baxsanayaan, waa baxsanayaan. Aayadahan afartan aayadood sabab bay lahaayeen. Saxaabiga la odhan jiray Rifaacat Alquradi baa wuxuu yidhi, anigiyo tobanaan ku jiro baa afartan aayadood nagu soo degeen, afartan aayadood annagay nagu soo degeen. Dabaraani baa kabiirka ku soo warinaya, Ibnu Jariir Atabarina waa soo warinaya, Ibnu Abi Xaatimna tafsiirkiisa ku soo warinaya, sanadkiisuna waa saxiix, culamada qaar baa saxiixiyey. Marka waa sababu nuzuul yacni sugan weeye. Looma soo jeedo inay ku gaar tahay ahlu kitaabkii kale ee iimaan la yimi ee islaamay oo dhan baa soo gelaya, ayaa soo gelaya. Inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan hadduu markaa saxaabigu yidhaahdo sidaasay ku soo degtay, fii kada unzilat ama nazalat, sababu nuzuul sariixa maaha buu yidhahdaa Ibnu Taymiya kitaabkiisa Muqadima fii usuuli tafsiir. Oo sabab nuzuulku wuxuu u qaybiyaa laba qayboodoo sabab nuzuul sariix oo sabab nuzuulnimada ku cad iyo midaan sariix ahayn. Ka ku cad wuxuu yidhaahdaa marka qiso la sheego oo dabeedna la yidhaahdo fa nazalat ama fa nazala qawluhu tacaala kada, inta fa la geliyo qisada dabadeed marka la yidhahdo waa soo degtay, tacqiibka caynkaasa loo sameeyo waa sabab nusuul sariixa. Haddii laakiin la yidhahdo fii kada unzila, arrinkaasaa lagu soo dejiyey ama qisadaasaa lagu soo dejiyey, badiba waxaa loo jeedaa cumuumkay soo gudagelaysa, yacnii aayadda cumuumkeeda waxa soo gudagelayay ka mid ahayd baa looga jeedaa buuri. Bal hadda tafsiilkeeda waad eegi doontaa. Calaa kulli xaal, lakiin ahlucilmiga qaarkood sabab nuzuul inay tahay bay ictibaariyaan. Xukunkuma gaar aha, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradiiyo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Walaqad wasalnaa lahum alqawla waxaa loo jeedaa in waxa weeye lagu celceliyey waanada, oo mar waa wacdi baa loo sheegaya ballanqaad, mar waciid iyo goodi, mar ballanqaad marka wacdi ah oo janno iyo wax la mida loo ballanqaaday, mar waxaa loo sheegaya tarkiib iyo tarhiib, mar waxaa loo sheegaya qasas, mar waxaa loo sheegaya mawaacid, mar waxaa loo sheegaya amhaal, marba sibaa wax loogu sheegaya. Marka wasalnaa lahum alqawla waxaa laga tilmaamaya hadalkii baan isu raacraacinno, isagoo dee awsaal ah baa markaysaa noocnooc ah, yacni noocnooc loogu sheegay, ya waxaana looga jeeday si ay ugu waana qaataan. Kuwa kitaabka la siiyeyna waa rumaynaya, waxaa loo jeedaa bacdi ka mida, kulligood ma aha. Waxaa laga tilmaamaya qayb ka mida islaamtay oo markaa rumaysaa loo jeeda. Marka aayaadka ilahay lagu akhriyana waxay odhanayaan aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kunna min qablihi muslimiin. Oo kutubtii horeaanu haysannay oo muslimiin baanu ahayn oo Allah keligii baanu caabudi jirro, Allah waa rumaysnayn, horeba muslimiin baanu ahay, saasay odhanayaan. Kuwa caynkaasa ee kitaabkii horena markaa ku toosnaa oo nebigii hore rumeeyey oo raacay, ee risaaladdii Nebi Maxamed markay gaadhayna rumeeyey oo raacay, laba ajar ba iyagu leeyihin. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu. Maxay ku sabreen? Ay biitibaaci rasuulayn, labada rasuulba inay raaceen bay ku sabreen. Camalkoodii waxaa laga soo yacni laga sheegay si gaara sabirka ayaa laga sheegay labada ajar markii la sheegay, labada ajar markii la sheegay. Ila qaar badan baa markaa ku adkaystay oo yidhi annagu kitaabkayay ka tegi mayno iyo markaa nebigii aanu rumaysnay nebiguun baanu raacaynaa, yaa cid kale raaci mayno. Qaar badan baa sidaa yidhi. Xumaantii ka dhacdiyo dembiyadii ka dhacana wanaag bay ka dabageynayaan, wanaag bay ka dabageynayaan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Allah wuxu uhi walaqad wasalnaa, Allah baan ku dhaartay xaqiiqa waa u xidhiidhinay, yacni waa isu raaraacsiinay, yacni noocba nooc baan wax ugu sheegnay lahum yaga alqawla odhaahda, marba si aan wax ugu sheegayno, marba nooc, wacdi, waciid, masal, qasas, mawaacid, yacni awaamir, nawaahi, yacni tarhiib, yani waxa weye targhiib, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay min qablihi qur'aanka ka hor aanu kitaabka siinay, waa yahuud iyo nasaaro. Kitaabka la siiyeyna waa jinsiga kitaab oo Towraad iyo Injiilba ku rumoobay. Hum bihi yu'minuun, iyagu qur'aanka waa rumaynayaan, yacni kuwooda daacadda ahi waa rumaynayaan qur'aanka. Wa idaa yutlaa marka la akhriyo calayhim iyaga korkooda lagu akhriyo aayaadka qur'aankaana qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bihi, qur'aanka waa rumaynay, innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, min rabbina xagga rabbiga iyo mid ka ahaaday weeye, innaa kunna min qablihi muslimiin.
Ama wuxuu xaq ahaaday min rabbina xaaluu yahay kaa'inan min rabbina, xagga rabbiga mid ka ahaaday xaaluu yahay uu xaq yahay. Innaa kunnaa annagu waxaanu ahaan jirray min qablihi qur'aanka ka horba muslimiina, qaar muslimiin oo ilaahay keliyeeye oo keligii caabuda ayaannu ahaan jirnay. Iminkana dee islaamnimadii baa nalagu yeedhay, waa raacaynaa, amar amar ka dambeeya la raacaa. Ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkooda maratayni, laba goor baa la siinayaa, laba mar. Waxaa lagu siinayaa bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddii baa lagu siinaya ay ku sabreenba labada nebiba raacitaankooda ay ku sabreen. Wayadra'uuna waa daafacayaan bilxasanati, waxay ku daafacayaan wanaaggay ku daafacayaan alsayi'ata xumaanta, yacnii xumaantii ka dhacday iyo dembigii ka dhaca wanaag bay ka dabageynayaan si wanaaggaasi uga daafaco oo uga masaxo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna waa baxsanayaan. Waxaanu ku arsaaqnay waxaa loo jeedaa maalka xalaashii la siiyaa loo jeedaa, oo waxaa lagu ammaanayaa yacni maalka xalaasha inay baxsanayaan. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Risqi waxaa loo isticmaalaa qur'aanka laba macnoo. Mar waxaa loogu isticmaalaa in laga tilmaamayo wax kastooo qofku ku intifaaco, xalaal iyo xaaraan ku doona ha ahaado, risiq waa la yidhahdaa kaa. Macno labaadna waa loogu isticmaalaa qur'aankoo risqi in loo jeedo wixii la mulkiyo ee xalaasha ah. Labada macnoba qur'aankay ugu soo arooreen. Wax allo wixii lagu intifaaco ee qofku ku intifaaco, ha cuno, ha cabbo, yacni si kastaba ha ugu intifaaco, ha ku raaxaysto, waa risiq waa la yidhahdaa. Xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo. Macnaha iyadoo looga jeedo waxaa ka mid ah wamaa min daabbatin fi lardi ila cala allahi risquha. Risqa waxaa loo jeedaa wuxuu ku intifaacayo oo dhan baa loo jeedaa, xalaal iyo xaaraanba. Ya ee xalaashii kuma gaar aha, oo waxay soo arooriyeen waxaa dhici karta qof xaaraan mooyaane wax kaleba aan quudan intuu adduunyada ku noolaa. Risqu ilaahay u ballanqaaday ma helay mise ma helin? Haddaanu xaaraan mooye wax kaleba quudan intuu noolaaba, risiqii rabbi u ballanqaaday wamaa min daabbatin fi lardi ila cala allahi risquha ma helay mise ma helin? Maya, waa helay. Calaa haada risqa waxaa looga jeedaa man tufica bihi xalaalan kaana aw xaraaman, wax kastoo lagu intifaaca aayaddaasoo kale looga jeedaa xalaal iyo xaaraam. Macnaha yacni kutubulictiqaad markay risqa ka warramayaan oo muctasile radinayaan, macnahaasay badiba sheegaan culammadu, aayaddaana soo qaataan. Laakiin macno labaad baa loo isticmaalaa risiqoo macnaha u qaalibka ah qur'aanka ah, oo maxay ah? Maalka qofku mulkiye ee xalaasha ah. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, maxaa lagu ammaanayaa inay wax ka baxsanayaan? Ma xalaal mise xaaraan? May xalaasha inay wax ka baxsanayaan ay mulkiyeen baa lagu ammaanayaa. Ka madxigiiyo ammaantiiyo sawaabku ka dhalanayaa taas weeye. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa tayib, tayib mooyaane wax kalena ma aqbalo, wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Marka waa risqi xalaashaha baa loo jeeda halkan ay mulkiyeen. Wa idaa samicuu lagwa acraduu canhu. Wa mima waxaa laga qaadanayaa in maalkii o dhan aynay bixine, mintu waa tabciidoo wax ka mida inay bixiyaan, wax ka mida inay baxsadaan. Wa idaa samicuu lagwa, markay maqlaan laqwiga, hadalka maalaayacniga ama baatilka ah ama xun ay maqlaan, acraduu canhu waa ka jeesanayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan lanaa acmaalunaa, annagoo quruu noo sugnaaday camalladeedu oo cidinala wadaagi mayso. Walakum idinkoo quruu idiin sugnaaday acmaalukum camalladiinnu oo idinla wadaagi mayno camalkiinna, naloo qabsan maayaan camalkiinna. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Waa salaamu mutaaraka, yacni nabaday aan kala nabadgallo ama waa idin nabadgelinaynaa. Laa nabtaqi aljaahiliin, dadka jaahiliintaa suxbadooda iyo saaxiibnimadooda dooni mayno oo raadin mayno. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Innaka adigu nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta kaad jeclaatay hidaayadiisa hanuunin maysid, walaakina allaha ha yeeshee allah baa yahdii hanuuninaya man yashaa'u kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninayaa. Wa huwa allah aclamu, isaga ayaa u cilmi leh bilmuhtadiina kuwa hanuunsan ilaahay baa og, ama u aqoon badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed, in nattabic alhudaa, haddaannu hanuunka raacno, macaka adiga la jirkaaga aanu raacno ama xaalaannu la jirkaaga nahay raacno, nutakhataf waa nala dafayaa, min ardinaa dhulkayaga wax ka mida nalaga dafayaa, nalaga qaadayaa, dhulkayaga wax ka mida nalaga xoogayaa, nalaga qaadaya. Awalam numakkin lahum, miyaanaan awoodsiin oo tamkiinin yaga xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan, yacni wax nabadgelinaya, ama aaminan nabadgelyo u saaxiiba, daa amnin, xaramkaasoo yujbaa ilayhi loo soo ururiyo, loo soo jillaabo, samaraatu kulli shayin, shay kastaba midhihiisa la keeno oo lagu soo ururiyo, risqan, risqi lagu arsaaqay xaalay yihiin oo min ladunna annaga agteeda laga arsaaqay. Ama laha yujbaaba waxay leedahay macnaha yursaqu, oo waa masdaru min hayri lafdihi la yidhaahdo, arsaaqid baa la arsaaqayaa laga tilmaamaya, yani waa la soo ururinaya, waa la arsaaqaya, yani in la tadmiiniyey, yani yursaqu baa lagu xambaaraya masdaru min hayri lafdihi markay leeyihiin. Min ladunna annaga agtayada laga arsaaqayo. Walaakina aksarahum ha yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan in waxa weeye annagu markaanu saa ku arsaaqnay oo waxaanu siinay cid ka qaadi kartaa aynay jirin. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii mu'miniinta ahaa ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam markay maqlaan laqwiga iyo baatilka iyo maalaayacniga iyo waxyaalahaas markay maqlaan waa iskaga jeesanayaan, waa takaruman, sharafta iyagoo ka raacayay ka dheeranayaan oo iska ilaalinayaan, lama qabsanayaan cidda xumaanta sheegaysa. Wa idaa samicuu laqwa acraduu canhu. Waxaynay ku odhanayaan gaaladii iyo dadkii xumaanta ku hadlayay gaalada ahaa, idinkuna camalkiina leedii, annaguna camalkayagan leenahay, qolana qolada kale camalkooda loo qabsan maayo. Salaamun calaykum, nabaday nabaday. Ma aha in lay salaamayaan, waxay yidhaahdeen salaamu mutaaraka looga jeedaa, kaannahu ay leeyahan kala nabadgallo saas, ama waa naga nabadgelaysaan. Gaalada in lagu bilaabo salaamta xadiis baa diidaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka waxau yidhi: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yuhuud iyo nasaaraha ku bilaabina, yuhuud iyo kiristaan salaam ha ku bilaabina, ma assalaamu calaykum ha ku odhanina. Ya in lagu bilaabo waa la diiday, waayo salaamtu waa min baabi takriim, iyana takriim ma mudna, in la sharfo ma mudna. Hadda maaragta yuhuud iyo nasaara xadiisku sheegaye, muraadka looga jeedaa ma khusuuska yuhuudeed iyo nasaare keliya mise gaaloo dhan baa loo jeedaa? Yacani lafdiga xadiisku waa khaas, oo wuxuu ku khaas yahay yuhuud iyo nasaaro in lagu bilaabo in laga reebiyo. Laakiin macnaha sidaa loo yidhi hagu bilaabina waa maxay? Ma yahuudinimada iyo nasaaranimada mise waa gaalnimada? Athaani waa ta labaadoo waa gaalnimada. Idan maxay noqonaysaa cilladu? Cilladu waxay noqonaysaa cilla caama, cilladii baa caam ah. Xukunku hadduu khaas yahay oo cilladiisu caam tahay, wuxuu caam ku noqdaa bicumuumi alcilla, cilladu inay caam tahay daraaddeed. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Waa kuu saaxibulmaraaqi odhanayo waqad tukhasisu waqad tucammimu, waa dhacda cilladu inay wax khaas yeesho. Xukum lafdigiisu caam yahay baa cilladu hadday khaasan noqoto ay khaas ka yeelaysaa. Ataabicu taabic, xukunku cilladu raacaya, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Dee hadday cilladii noqoto cilla markaa khaasa, waa in xukunkii noqdaa khaas, walow lafdigiisu caamba ha noqdo. Wakada alcagsiguna waa la mid. Hadday cilladu noqoto cilla markaa caama ay noqoto, yacni xukunkuna wuxuu noqonayaa xukum caama buu noqonaya. Marka sababta loo diiday yacni gaalnimada maadaama ay tahay, dee gaaladii ha ku bilaabina macnuhu dhacaya, noocay doonanba ha noqdaan, ama yahuudiya nasaare ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaan. Marka salaamun calaykum salaamtii in lagu bilaabayey ma ahee, waxaa loo jeedaa uun ama aan kala nabadgalno ama salaamu mutaarakay ku magacaabeen culammadu, saasay ku magacaabeen. Weji labaad culammadu waa sheegaan oo in la yidhaahdo suwarkay ku timi waa suwar maki ah, marka in waxa weeye waagii hore ay bannaanayd laakiin markii dambe waxa weye la nasakhay, kaasina wejigaasi waa jiraa, laakiin alwajhu alawalu ajwad. Inaan la odhan waa mansuukhe, marka la yidhahdo marka horeba yacni salaamta waxaa looga jeeday dee nabaday nabaday ya yacni aan duca loogu ducaynayo salaamta looga jeedin ayaa sii fiican. Aayaddan inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa waxay ku soo degtay Abu Taalib. Abu Taalib waa nebiga adeerkii ruma.
Aabbihii la dhashay. Magaciisa waxaa la odhan jiray, yaa magaciisa sheegayn? Ismu Cabdumanaaf, sax, baaraka allah fiik. Nebiga adeeradii afar baa risaalada soo gaadhay, labana waa islaameen, labana ma islaamin. Nebiga adeeradiisii kale way ka horraan dhinteen bicsada nebiga la soo diray, way ka horreeyeen. Adeerro badan buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, badankoodii waxay dhinteen qabla albicsa, intaa nebiga la soo diray. Soo diritaankii nebiga la soo diray afar baa soo gaadhay adeeradii, afar adeeradii ka mida. Labana waa islaameen, labana ma islaamin. Labadii magacyada xunxun lahaa ma islaamin, ee magacyadoodu ay ahaayeen sanam inay addoon u yihiin. Cabdicuzze iyo Cabdimanaaf may islaamin iyagu. Cabdulcuzza waa Abulahab, waa addoonkii Cuzza, waa sababta kunyada loogu sheegay. Ya Cabdulcuzza la odhan jiray magaciisa. Munaasabo kalena waa ku jirto, naaran daata lahab iyo Abulahab baa la ysu munaasabaynaya, ya taasina waa ku jirta. Cabdumanaafna waxaa la odhan jiray Abu Taalib. Manaafna wuxuu ahaa sanam, waa sanamkii Manaaf addoonkiisii. Labada mid waliba ismun mucabbadun ligayr illaah, ismun mucabbadun lisanam baa mid walba u sugnaaday. Labadaas ma islaamin, laakiin Cabbaas iyo Xamza way islaameen. Labadoodu haddana waa sii kala taganaayeenoo Abulahab nebiga calayhi salaatu wasalaam colaaddiisa waa ku fogaaday, aad baan u colaadinayey, si walbana waa isugu dayey inuu waxaweye u colaadiyo. Maruu dabagalo uu yidhaahdo markaysaga waa beena waase ha dhegaysanin, anaa u adeera, ka daba qaaqlaynayey. Markaasuu anaa u adeera, beenawaas weeye, waxba ha ka maqlina. Dhibaatooyinkiisa aad buu isugu dayey. Aad waa kii ku yidhi tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactanaa, ay ku soo degtay suuratu Tabbat, suuratu lmasad, tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Maalintii Beder ay dhici doonto waxay ku soo beegantay isagoo xanuunsanaya. Abulahab isagoo xanuunsanaya ku soo beegantay. Wuu jeclaan lahaa dagaalkaa inuu xaadiro, laakiin xanuunkiisa maadaamaanu u tegi karayn daraaddeed, ninuu dayn fara badan ku lahaa ayuu wuxuu yidhi haddaad tagto dagaalka waan kaa dhaafayaa daynka, laguma raaco. Markaasaa ninkii dagaalkii sidii ku qabtay, balade colaaddiisaday. Markii dambe jabku dhacay ee laga soo noqday ayuu nin waraystay gaaladii ka mida soo jabtay. Markaasuu war see wax u dhaceen? Markaasuu saa iyo saasay u dhacdeen. Markaasuu wuxuu yidhi waxaanu aragnay, yacni waxa weeyaan dadkii nala dagaalamaya wax kalaan ahayn baanu aragnay. Addoon Cabbaas lahaa ayaa wuxuu yidhi waa malaa'igtayda kuwaasi. Dhir baaxu Abulahab qaadayoo labada indhood buu taabtay. Cabbaasna hadda dee la qafaalayo, isagana dagaalkii baa lagu qabtay. Ya Ummulfadli oo ooridii Cabbaas ah ayaa halkan dhegad ka soo qaadato Abulahab bay dabada u qabatay. Cabbaas inuu maqan yaad aragtay, way la dhacday iyaduna, dhabarkay ka garaacday. Dee madumaashidii uu gacanta ula tegi karaa, waa iskaga dhaqaaqo, waa iska tegey isagoo marka waxa weeye muraardilaac. Marka nimay colaaddu aad ugu weyntay buu ahaa. Abu Taalib se isagu nebiga waa daafici jiray, wuxuuna odhan jiray inankayga ii daaya, inankayga ii daaya. Korintiisiina waa ka qayb qaato. Nebiga dee aabbihii waa kii dhintay isagoo uurku hadh uu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo aabbihii ismay arag. Awowgii baa soo korsado Cabdulmutalib ah, awowgiina waa ka dhintay. Awowgii wuxuu si gaara ugu ballamiyey Abu Taalib, inankiisa Abu Taalib buu ku ballamiyey oo ku yidhi gacanta ku hayo adigu kori. Marka isagaa gacanta ku hayo soo koriyey. Markii dambe uu risaaladda soo gaadhayna isagaa u ahaa derbi daafacaya oo lahaa ii daaya, laygama taaban karo. Haddana maca daalik muu rumayn. Nebigu hidaayada waa la jeclaa, waana kula dadaalay, si walba waa ula hadlay, waa ku kari waayey. Markii sakaraadkii ay noqotay Abu Taalib inuu sakaraadayo naftu ay hayso, ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya oo isku qolo ah oo Bani Makhzuum isku ah ay la fadhiyaan oo la joogaan Abu Taalib oo sakaraadaya.
Nebigu markaasuu la hadlo, wuxuu uhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, laa ilaaha ila allaahu dheh, kelmad Ilaahay agtiisa aan kaaga doodo dheh. Markaasaa Abujahl iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya ayaa waxay ku yidhaahdeen: atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abu Taalibow, miyaad iska nacaysaa diintii Cabdilmutalib oo aabbahaa diintiisii miyaad iska nacaysaa, ka tegaysaa? Cabdimutalib waa nebiga awowgii ruma, Abu Taalibna waa aabbihii. Abu Taalib buu aabbe u yahay, nebiga aabbihiina aabbuu u yahay. Waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Marka Cabdimutalib diinta uu haystay waa diinta Abujahal iyo Abu Taalib iyo Abulahab iyo ay haysteen, oo waa in sanamada la caabudo, waa shirkiga iyo cibaadat alawthaanka weeye. Fa acaada, markaasaa nebigu ku celiyey: qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Fa acaada, markaas iyaguna ay ku celiyeen. Waxay ku tusinaysaa shubhadaasi siday u weyn tahay. Sharax badan inay galaan waxa kaga fillaatay kelmad inay yidhahdaan: atarghabu can millati Cabdilmutalib? War ma diintii Cabdulmutalib baad iska nacaysaa oo ka tegaysaa? Fa kaana aakhira maa qaal huwa cala millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Wixii ugu dambeeye uu yidhahdaa waxay noqotay Abu Taalib uu yidhaahdaa: diintii Cabdimutalib baan ku sugnahay, waana diiday inuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo. Marka aayaddanna waxay ku soo degtay Abu Taalib bay ku soo degtay. Zajaaj wuxuu odhanayaa wa biijmaaci almufasiriin, mufasiriintao dhan baa isku waafaqsan inay ku soo degtay Abu Taalib, saas yadaa buu odhanayaa. Axaadiista saxiixaynkuna waaba tilmaamaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.